Waan soo kaadina waxaas anoo layga dubay buu soo arkaya. Saaxiibkay baa igu soo shargaray, waa ii ceebaysay, saasaa lahayd. Adu markaas noloshaydii maa ku jirtay? Waa maya. Noloshaydii adu maa ku jirtay? Waa maya, kuma jirin. Shalay toolana nolosheedii ma ku jirin. Waxaasuu ka horeeyey, waana aragtay, waana la socotay, waana igu jeclaatay, waana igu soo gashay. Qofku qasbay ma jiro, qofku qasbay ma jiro, qofku qasbay oo kaa iri xubbi la soco ma jiro. Ana waxaan kuu sheegaa, qofku qasbay haba yaraatay ma jiro meesha. Adiga imday ragnimadaadi saa usoo gashay, adkaysi inaad lahaatid waay. Waan cararayaa, waa cararide. Alli bacdu unbay oranaysaa xubbi, alli bacdu unbay oranaysaa xataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha iyo qadarinta iga mudano, meel kastoo aad daafaha caalamka kaga nooshahay, si kasta haddii daawanaysaba, wacan oo wanaagsan. Haddii kulankaa guureed soo boqoda, waxaan ka codsanaya subscribe ii saarto, weliba share-tana aad ii raacayso, like-tana aad raacayso. Markaad nuxurka hadalka soo bogotan, fadlan waxaan kaa codsanayaa inaad comment caafimaad qabo, wixii fakarkaaga xagga hoose nagula soo wada ababaay, wixii cusub iga warayso, waxaad maqashana ka fiirso. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay, weliba saacadihii ugu dambeeyey, buraha bulshada waxaa si weyn u haysay sahaanta Xub iyo weliba Deeq Geesood, weliba laba qof oo weliba baraha bulshada caanka ah, oo weliba xidhiir iyo weliba jacayl markii dambena uu gaadhayba ilaa guur. Haddaba waxa ay sheegtay Xubbi oo ah xaaska Deeq Geesood waxyaabo beri hore ay gashay, weliba shactiraya ay qosol ka raadinaysay in dib loogu soo fogay saygeeda, kaasoo oo weliba canaano iyo weliba hadallo kaloo isdaba jooga mar walba uga yimaado. Waxa uu yidhi: "Ragga aan la kaftamaya mar walba igu soo sheergareeya, iyagoo oo weliba iga dhigaya bahdilaad iyo cayaf lagaado." Haddaba dadyo fara badan oo kommentiyada qorayay ayaa sheegay in markii horeba Deeq Geesood afka u geliyay Daahir Calasow gabadha sida hadalka u dhigayaane, balse hadalladaasoo dhan dheg jalaq uma siino, oo markastaba waxaanu eegnaa dadyowga iyo waxyaabaha dhexdhexaadinta ah ee dadka ka dhanka. Haddaba baraha bulshada ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa si weyn u haysatay hadalhaynta Xub iyo weliba Deeq Geesood, kuwaasoo khilaaf xaafadeed uu soo dhexgalay, balse dadka baraha bulshada adeegsada kuwaasoo ay keeneen banaanadana ay la wareegayeen waxyaabaha ku tiri kuteenta aan saliya raadtoona lahayn ee ay la wareegayaan. Haddaba waxaa jira dadyo badan kuwaasoo mar walba iimaha iyo ceebaha dadka raadiya, mar walbana soo bandhiga, soo googooya, inta xunna keena baraha bulshada. Reerkan oo degan oo weliba meel yaallo oo isku faraxsan kalgacaylka iyo weliba jacayl xadlaafana kusoo bandhiga TikTok iyo meelaha aaladaha ee ay iskugu yimaadaan bulshadu, kuwaas oo maqsuud iyo weliba qosol iyo madadaalaba ay keeni jireen, dadyo badanna ay ku faraxsanaayeen wadajooga iyo kalgacaylka iyo wanaagga dhex yaala ee mar walbana ay soo matalaan. Kumanaan qof ayay kasbadeen oo weliba halkaa TikToka ku xidhnaa, kuwaasoo iyaga saaxiibo la ahaa, mar walbana daawan jiray fiidiyoyada kalgacaylka, wanaagga iyo weliba cishqigu ku dheehan yahay ay mar walba ah soo bandhigayaan. Haddaba dadyo badan oo ka xun oo weliba aan kasoo horjeeda wanaagga iyo kalgacaylka ayaa waxa ay soo duubayaan mar walba ama waxay soo jarjarayaan oo kusoo miishin garanayaan Deeq Geesoode waxyaabo hadal ahaa oo hore ay u tiri Xubbi, kuwaasoo kaftan iyo iskugu jiray iyo qosol iyo madadaalo, kuwaasoo mar walbana isaga lagu dhaleeceeyo ama eedooyin dhakada looga jeediyo, weliba gabadha aad qabtaa sidana, gabadha aad qabtaa sidan odhan jirtay iyo waxyaabo la halmaala, waxaas oo weliba kala dilaya lamaanaha aadka isu jecela Xubbi iyo weliba Deeq Geesood, kuwaasoo maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshadu ku kulanto si weyn u gelgelay, weliba iyaga oo kusoo matalayay romantic iyo weliba kala duwanaansho jacayl iyo weliba Xubbi ayaa mar walbana soo bandhigta waxyaabaha iyaga u qaaska ah ee ah kalgacaylka iyo wanaagga labada ka dhexeeya. Haddaba dadyo badan oo ku xadantoonaya ama xijiin iyo weliba cadanyo ka qaada waxyaabahan oo kale ayaa dabagalay, kuwaasoo ay kusoo mishiin gareeyeen isaga oo meelaha madalaha ka hadlaya ama daaqad saaranba. Kuwa daaqada la saaran ayaa ku aflagaadeeya caayana gabadha guriga u joogtay inay odhan jirtay ereyada qaar, halka Imaam Malyuun iyada qudheedu ay sheegtay waxyaabo ay hadda ka hor tiri. Haddaba iyadu kamay ahayn edab darro iyo anshax xume, waxa ay ka ahayd inay madadaalo iyo qosol ay u raadiso dadyaga ku xidhan ee kumanaanka kor u dhaafay.
Kuwaas oo mar walba ay u madadaaliso sida dad guri la joogo oo kale. Haddaba waxyaabaha xun ee dhagahadalka iyo waxyaabahaan munaasibka ahayn ha laga daayo lamaanaha. Haddaba waxaa barnaamijyada noocan inii daadiya anigoo Muumin.